Qaybtana filimka waxay ka bilaabanaysaa flashback, yacni xasuus. Waxaa arkaynaa Peter aabihiisa in uu aruursanayo waxyaabaha muhiimka, tijaabooyinka iyo warqadihii. Markuu aruursan kadib waaba iska baxayaa. Peter wuxuu u tegayaa video u duubay. Ayagana markaas waxayba korayaan diyaarad. Peter hooyadiisana waa ka xumaanaysaa inay asiga kasoo tageen. Peter aabihiisna wuxuu isku dayayaa inuu ayada dejiyo. Isla waqtigaasna Peter aabihiis wuxuu dirayaa message. Xilligaasna qolka diyaaradda laga wado waxaa kasoo baxaya mid, laakiin Peter aabihiisa ninkaas uu ka shakinaya. Markuu gacmihiisa fiirin, wuxuu arkaya dhiigu ku yaal inuu iska dhaqayo. Isla waqtigaasna ninka wuxuu bilaabay inuu biskoolad soo baxsado oo ayaga soo weeraro. Dagaalkaasna waxaa ku dhimanaysa Peter hooyadiisa. Peterna aabihiisa markaas daaqada diyaaradda xabad ku dhufanaya sida loo qaadan feelashan dukumentiyadan oo qof kale gacantiisa u gelin. Diyaaraddan markaas dhulkay ku dhacaysaa oo way qarxaysaa. Dhan kalena waxaa arkaynaa Spiderman oo noloshiisaba sii wata. Spiderman oo markaas doo buursanaya mid baabuur wado oo wuxuu badbaadinaya mid la dhahay Max. Maxna markaa fiirisidba wax yar xitaa kalsooniya shakhsiyadiisa kuma jirto, xitaa asiga iskuma kalsoonaba. Markuu badbaadiyo kadib waxaa arkaynaa inuu ka shaqeeyoba shirkadda Oscorp. Peterna markaasna uu ka tegaya. Markaas wuxuu bilaabay marlaad inuu bursado kii gaariga waday. Xilligaasna waxaa soo wacaysa Gwen, waxayna dhahaysaa: "Intee ka baxday? Xafladdu way bilaabat. War xafladda mar hore socotaa, intee ka baxday?" Kadib waxay maqlaysaa fareejooyinka codka booliiska. Waxayna dhahaysaa: "Intee joogtaa?" Asna wuxuu dhahayaa: "Waan jooga, waan jooga, hadda soo socdaa, hadda soo socdaa, ma fogi." Kadibna wuxuu fiirinaya baabuurta booliiska, wuxuu ka arkayaa Gwen aabaheeda oo saa usoo fiirinaya. "Gabadheeda ka leexo, ka leexo, Ilaahay barakaa ku siiyo." Asna wuu murugoonaaba, sababtoo ah wuxuu soo xasuusanaya inuu ballan ka qaaday intoo dhiman ka hor, dardaarankiisa oo ahay "Gabadheeda ka fogaaw." Markaasna Peter howsha wada soo dhamaystiraa, markuuna isku bedelaa siduu magaciisa loogu yeeraano meesha kasoo gaara, shaydiisana markaas meeshuu ka qaadanaa. Gwen waxay leedahay waxaa noo balana caawa 2 saac inay isla kulmi doonaan. Markaas haddana wuxuu arkayaa Gwen aabaheeda. Markaas wuxuu sii dareemayaa dembi, sababtoo ah wuxuu khilaafaybo dardaaranku asigu dardaarmay. Markaasna xafladdii ayada baleen soo imaanaa, laakiin wuu soo geli weynaya. Wuxuuna isku dayayaa inuu baxo, laakiin Gwen aa kasoo gaaraysa. Gwenna markaas asigu wuxuu u sheegayaa inuu isla soco karin, sababtoo ah mar walbo ayada arko wuxuu soo xasuusanayaa wejiga aabaheed iyo dardaarankii, asna ma khilaafi karo, dembi ayuu dareemayaa. Ayadana markaas waxay dhahaysaa 2 maalin kadib markaasba hadalkaas ay dhahdaa, laakiin markaan laga bilaabo run ay u kala tegaynaa, mana isku soo laabanayno. Peterna markaas noloshiisa Spiderman ahaan wuuba sii dhammaystirana oo sida caadada ku noolaana. Isla waqtigaasne joornaalada iyo wargeyskaba asi maaha cid kale maba ka hadlayaanba, oo magaalada dhanba asiga waxaa loo yaqaanaa hero. Dhan kalene waxaa arkaynaa Max qolkiisoo dhanba Spiderman ka buuxaba, boombilaa Spiderman, sababtoo ah waxaa u moodaaba inuu Spiderman ku waashay. Markaasna wuxuu aadaya shaqadiisa oo shirkadda Oscorp ahay. Shaqadana markaas waxay wadeen mashruuc ku saabsan electriga, korontada. Maxna markaas Gwen wuxuu kula kulmayaa wiishka. Maxna markaas Gwen wuxuu u sheegayaa Spiderman inuu badbaadiyey. Ayadana markaas maba kala jeclaanaysa, way ka tegaysaaba. Dhan kalena waxaa arkaynaa Harry, waana wiilka Norman Oscorp, nin kaleba shirkadaha Oscorp oo dhan. Wuxuuna kulmayaa aabihiisa sariir yaal oo jirinbo. Asiga aabihiisna isfaham daraa oo ka dhexeysaba dagaal yar ah. Aabihiisna wuxuu u sheegayaa cudurkan asiga hadda hayo inuu yahay mid dhaxal ah, cudurkaanne asiga xilligiisa uu ku dhici doonaa. Kadibna wuxuu u sheegayaa inuu shirkadihiisa oo dhan asiga ku wareejiyey, sababtoo eh dhaxal sugo kale maba lahabo. Kadibna wuxuu siinayaa baar yaroo kuusan. Asna Harry ma uu fahmayo sababtoo aabihiis waxaan u siiyey. Dhan kalena waxaa aadaynaa shirkadda. Max markaasba shaqadiisa oo dhammaysta. Markaas dhaana bax, waxaa qabanaya asiga maamulihiisa, wuxuuna u sheegayaa mashruuc shirkadda ka mid ah inuu qalad ka jiro, waana inuu xaliyaa, waana ka tegaa. Maxna asi keligiisaaba shirkadda joogo. Markuu bilaabnay inuu xaliyo cilladaha mashruuca, waxaa ku dhagaysa maaso. Maasada markay ku dhigtaba hore wuxuu kula soo dhexdhacaaba biyaha. Maasadan waxay bilaabaysaa jirkiisa oo dhanba inuu ku socdo. Dhan kalena waxaa arkaynaa Harry ooba imaado shirka ugu horeeya shirkadda kasoo qaybgalaya, wuxuuna bilaabayaa inuu hadlo si kibirsan. Shaqaaloo dhanna shirkadda asiga maba jeclaba. Asigoo markaas shirka socdaaba waxaa u imaanaysa gacanyaraha Harry, waxayna u sheegaysaa Peter inuu hoos ku sugayo. Peter iyo Harryna yaraantoodaba iskuul isla soo dhigi jireen, way is yaqaanaan. Harry markaas wuxuu u tacsiyeynaa Peter, kadibna waa isla socsoconayaan. Dhan kalena leh shirkadda Oscorp waxay isku dayaysaa in ay daboosho shilka ku dhacay Max oo cid dhan ogaanbo, Harryna ogaan, wargeyskana ogaan. Dhan kalena waxaa arkaynaa Max oo si lama filaan usoo kacayaba, jirkiisoo dhanna waaba duwan yahaba, wuxuuna awoodaya markaas inuu xakameeyo korontadoo dhan, asigoo walwalsanaya meeshuuba ka tegaaba. Dhan kalena waxaa arkaynaa Peter wuxuu ka tegayaa Harry, kadib wuxuu la kulmayaa Gwen. Gwen markaas waxay u sheegaysaa: "Hadda waxaan iskula dhaqmi doonaa si asxaab ah, adna markaas dardaaranka aabahayga ma jebin." Sidoo kalena waxay u sheegaysaa isla waqtigaasba inay iskaga dhow yihiinbo. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay shirkadda Oscorp ka heshay minxo oo banaanka ku aadayso. Peterna kaas wuu ka xanaaqayaa, laakiin Peter wuxuu dareemayaa khatar. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Max oo magaalada dhex jooga oon isku dayayo fiilooyinka dhulka hoos mara inuu ka qaato koronto. Xilligaasna waxaa u imaanaya boolis, wuxuuna ka dalbanayaa inuu Max istaago. Maxna markaas wuxuu bilaabayaa inuu baabuur qaado oo booliska ku weeraro. Xilligaasna waxaa kasoo gaaraya Spiderman. Spidermanna markaas wuxuu la hadlayaa Max. Booliskana wuxuu ka dalbanayaa hal qof inay xabad soo ridin, sababtoo uu garanaya Max. Max markaas wuu isdejinaya, wuxuuna bilaabayaa inuu Peter la hadlo, laakiin isla xilligaas mid boolis oo sharpshooter wato doqona wuxuu bilaabaya inuu Max xabad ku dhufto. Maxna taas wuu ka xanaaqaa, wuxuuna bilaabayaa wixii oo dhan inuu burburiyo. Sidoo kale wuxuu u moodaya Spiderman inuu qorshahan ka dambeeyo. Wuxuu bilaabay xitaa inuu asiga weeraro, kadib inuu xanaaqo, magaalada dhan buu korontada ka tagsiina. Spiderman markaas wuxuu Bilaabaya inuu biyaha dabdemiska isticmaalo sidoo Max ugu shubo. Maxna markaas awoodda way ka tegaysaaba. Inta Max la qaban ka horne, Max Spiderman wuxuu ka ballan qaadaya inuu ka argudo doono. Peter markaas guriga kusoo laabanaya asoo badaalanba, wuxuuna isku tuurayaa jooreyga. Sidoo kalena wuxuu dareemayaa xanaaq, sababtoo intuu Max la dagaalan ka hor Gwen waxay u sheegtaba inay tegayso, banaanka aadayso oo waddan kale. Dhan kalena waxaa arkaynaa Harry oo shirkadda joogo. Silan filana wuxuu fura wuxuu aabihiis siiyey, wuxuuna arkaa waxaas inay ku dhex jiraan macluumaad ku saabsan hubab khatarteedu aad u sareyso. Dhan kalena waxaa arkaynaa Peter oo sameynaya baasha xarkaha ka daynaya, sababtoo markuu u dambeysay Max oo maasada ku ridaya baasha ayaa ka jabtaba. Asagoo baasha sameynaya waxaa soo wacayo Harry, wuxuuna ka dalbanaya inuu shirkadda ugu imaado. Wuxuuna tusayaa video ku saabsan Peter aabihiis iyo Harry aabihiis oo Norman ah. Videogaasna waxaa arkaynaa Peter aabihiis inuu ka hadlayo tijaabada carcaarada. Harry markaas wuxuu dhahayaa carcaaradu aabaha tijaabada ku sameeyey ayaa mid ka mid ah qaniintay Spiderman, sidaas darteed awood ku yeeshay. Micnaheedu waxay tahay ani weli waxaan rayaa rajo aa ugu badbaado cudurkan oo dhaxalka ah. Markaasna Peter wuxuu ka dalbanayaa inuu u sheego meesha Spiderman joogo, siduu usoo qabto oo dhiiggiisa ka qaato si iskugu shubo. Sidoo kalena wuxuu u sheegayaa fikraddan inay khatarteeda sareyso, sababtoo eh haddaba fikraddan si qalad u dhacdo laga yaabo inuu bahal isku bedelo sidii Dr. Connor oo kale. Harry markaas Peter wuxuu ka dalbanayaa inuu u sheego meesha Spiderman joogo, sababtoo eh wuxuu u sheegayaa inuu asaga yahay sawiraaga Spiderman. Harry markuu cabaar cadaadiyey Peter, Peter wuxuu u sheegayaa Spiderman inuu meel fog ka sawiro, mana yaqaan meeshuu jiro iyo meeshuu ka imaadaba. Wuxuuna ka ballan qaadayaa inuu raadi doono oon u keeni doono. Dhan kalena waxaa arkaynaa Gwen oo systemka shirkadda ka baarayso Max macluumaadkiisa. Shirkaddan waxay ogaanaysaa in ayada ka baarayso, waxayna isku dayaysaa shirkadda inay ayada qabato, laakiin ayada way ka baxsanaysaa. Waxayna la kulmaysaa Peter, waxayna u sheegaysaa shirkadda inay isku dayayso inay qariso wax walba ku dhacay Max. Peterna Gwen garab wuxuu ku siinayaa inuu ka mashquuliyo ilaaliyaasha siday meesha ugu baxsato ayada. Isla waqtigaasna waxaa jirta meel sir ah oo ka buuxaan doctorooyin isku dayayaan inay tijaabo ku sameeyaan Max. Markaasna waxay ugu magac dareen Electro. Peter markuu gurigu soo laabtana wuxuu arkayaa eedihiisa May inay qolkiisa ku jirto, waxayna la yaabaysaa inuu mar labaad furay mawduuca aabihiisa. Asina markaas Peter wuxuu ka dalbanayaa inay u sheegto wixii dhacay, wuuna ka baryayaa. Markuu cadaadis saaray kadib, eedihiisa waxay go'aansanaysaa inay runta u sheegto, waxayna ku dhahaysaa markuu aabaha dhintay kadib waxaa imaadeen laba nin oo boolis ah, waxayna u sheegeen Peter aabihiis iyo Norman in ay sharaag ku jireen oo markaas sameynayeen tijaabooyin. Tijaabooyinkaasna tijaabada sameynayaanne waxaa jira dad tijaabadaas rabaan, waxayna ogaayeen inay malyimaad tijaabadaas ka bixiyaan. Peter aabihiisna markaas wuxuu go'aansaday inuu tijaabadaas gado oo khiyaano saaxiibkiisa Norman. Peterna taas wuu ka xumaanaa, wuu ka xanaaqaa, sababtoo aabihiis wuxuu khiyaanay saaxiibkiisa siduu lacag u helo keliya. Peter markaas wuxuu la kulmayaa saaxiibkiisa Harry, laakiin asigoo dharka Spiderman wato. Wuxuuna u sheegayaa in Peter la soo hadlo oona u sheegay inuu asiga raadinayo Spiderman. Harry wuxuu u sheegayaa inuu dhiiggiisa sii karin, sababtoo eh hadduu dhiiggiisa siiyo laga yaabo inuu labadooda dhiiggooda kala duwan yahay, taasoo u sababi doonto inuu dhinto. Harryna midaas uu ka xanaaqa, Spidermanna meeshuu ka tagaa. Markaas kadib Harry asigoo shirkadda joogo wuxuu ogaanayaa meesha lagu sameeyaa tijaabooyinka oo sirta ah. Isla waqtigaasna waxaa soo galaya maamulayaasha shirkadda Oscorp, waxayna burinayaan Harry, waxayna dhahayaan adaa ka dambeysay wixii ku dhacay Max. Peter markaas guriga kusoo laabanaya, wuxuu bilaabayaa qolkiisoo dhan inuu jajabiyo, waxyaabo qorsheynaya dhan inuu tuurtuuro. Asigoo saas u kala tuurtuura wuxuu arkaa biro soo daadaas oo icon ahaan u samaysan, wuxuuna arkaa iconkaas inuu ku qoran yahay waddada ay maraan tariinka. Markaas inuu soo qaado coin oo wuxuu gelinaa meel la geliyo coinska. Markaasna waxaa soo baxayo tariin oo ahay meesha aabihiis ku samey jiray waxyaabaha tijaabada ah. Markaas wuxuu arkayaa computer video ku jiro. Video markuu daarane, aabihiis wuxuu u sheegayaa tijaabooyinkay sameynayeen waxay rabeen inay u isticmaalaan in ay sameeyaan hubab khatartooda sareyso, asigana ma rabin in lagu sameeyo tijaabo asigii sameeyo hubabkaas. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu tijaabada dhan baxadabo oona la fakado. Videoganne waa videogii filimka bilaawigiisa arkeen oo asigu uu tegay. Taasna waxay caddaynaysaa inuu ahayn mid oo khiyaanoolaa. Sidoo kalena video wuxuu ku sheegaa daawaduu sameynayo inuu ku daray asiga DNA kiisa. Taasna waxay caddaynaysaa carcaaraas hadday qof kale xitaa qaniineed inay wax u tari lahayd oo qaniyo caadi ahaa lahayd, laakiin maadaama uu asiga aabihiis isku DNA yihiin, sidaas darteed awood weyn ku helo. Tan kalena waxaa arkaynaa Harry inuu tagay meeshii sirta ahayd oo lagu sameynayay tijaabada, wuxuuna heshiis la galay Max, wuxuuna ku dhahay meeshaan waa kaa badbaadinaa, laakiin waa inaa heshiis la gasha, heshiiskaas oo ah inaad Spiderman ii keentid. Wuuna ogolaanaa, meeshuuna kasoo furaa. Markaasna waxay soo weerarayaan shirkadda Oscorp, waxayna afduubanayaan maamulaha shirkadda. Harryna markaas maamulaha shirkadda wuxuu ku qasbayaa in uu geeyo meesha ku jiraan daawooyinka. Markuu daawooyinka isticmaalana wuxuu isku bedelayaa bahal, kadibna wuxuu gashanayaa baashi lagu duulayo oo lahaayba Green Goblin. Harry aabihiis maba qorsheynayo inuu Green Goblin ahaado, laakiin hubabkan waqti hore samey jiray. Markaas Peter oo socdo waxaa soo wacayso Gwen, waxayna u sheegaysaa inay hadda ka duul rabto eelaboorka, wayna sii macsalaameynaysaa. Peterna markaas wuxuu go'aansanayaa inuu runta u sheego. Wuxuu isticmaalayaa xargiisa oo boondada wuxuu ku qorayaa "I love you", ayadana ku farxaysaa. Markaasna meeshooda ka dafaa, waxay isla korayaan meel dheer, wuxuuna u sheegayaa.
Inuu ayada jecel yahay oo ka maarmi karin, sidoo kalena ay Ingiltara isla aadi doonaan. Ayagoo saas iskula taaganba asilan filana magaaladooda nalalkeeda waaba damayaan. Taasna waxaa ka dambeeyay Max. Peter markaas Gwen inuu soo qaado meel ammaan geynaa, gacantoona waxay ugu xiraa meel sida ugu soo dhaqaaqinba. Markaasna Max Peter oo isla kulmayaan oo waxay bilaabaan inay isdagaalaan, laakiin Max wuxuu qabanayaa Peter asigoo markaas dil rabana. Waxaa kasoo gaaraysa Gwen oo markaas isa soo furtay meeshuu Peter ku xiray oo waxay ku dhufanaysaa baabuur. Markaasna Spiderman wuxuu bilaabaya Max inuu mar labaad la dagaalo. Kadibna wuxuu adeegsanayaa korontada, wuxuuna siinayaa koronto xuduudda dheer, taasoo sababaysa inuu Max qarxo. Markaasna meesha waxaa imaanaya Harry oo hadda ah Green Goblin. Markuu arko Gwen inay meesha joogto, wuxuu ogaanaa inuu Spiderman yahay Peter Parker. Kadib wuxuu dafaa Gwen. Spiderman markaas wuuba ka daba ordaaba oo Harry wuxuu tegaa meel sare. Kadib wuxuu kasoo tuuraa Gwen. Spiderman wuxuu isku dayaa inuu badbaadiyo, laakiin Green Goblin mar labaad uu soo weeraraa. Markuu Green Goblin iska dhiciyona, wuxuu arkaa Mary oo sii dhacayso. Markuu gagaaris dhaane, way dhimanaysaa. Asna ma aaminaya dhimashadeeda oo cabaar u murugoona. Taas micnaheedu waxay tahay aabaheed markuu dhahayay qof walbo kaa ag dhow dhibaataa gaaraysa. Markaasna wuxuu u sameynayaa janaasa iyadu qaas ah. Peterna markaas zaa'id u murugoonaa, mar walbana wuxuu soo booqanaa qabrigeeda wuuna la sheekaysanaa, wuxuuna go'aansanaa inuu mar labaad Spiderman noqon. Harryna markaasba xabsiguu ku jiraabo. Markuu xaafadda imaadane, waxaa arkaa Flash. Flash markuu daarane, waxaaba ku duubanbo fiidiyoga maalinta xafladda qalinjabinta oo kusoo daahay. Markuu hadalkeeda dhegeystane, wuxuu bilaabaa mar labaad inuu geesinimo dareemo, wuxuuna go'aansanaa inuu Spiderman ahaan kusoo laabto. Filinkane saasuu ku dhammaanaa.